Dowladda federaalka amana aqbali doonto wasaaradda waxbarashada shahaado jaamacadeed oo 3 sano lagu qaatay. Arrinta ku saabsan arday sanadkii 2019-kii, horta halkan waxaan jeclahay markaan joogo inaan idiin sheego, waxbarashadu waa hawl isdabayaal ah waay. Ma aha hawl qof intuu bilaabo uu dhammaystira maaha. Xataa dugsiyada adinka aad dhigataan, hal macallin oo maalintaa soo bilowday dugsiga ilaa maalintaa ka dhammaystay kula jooga ma jirto. Teeramkan macallinaa kuu dhigaa, sanadka dambe macallin kalaa kuu dhigaa, iskoolkan kale macallin kalaa kuu dhigaa, heer kale macallin kalaa kuu dhigaa. Marka macallimiintaada oo dhan waa fiican yihiin. Sidoo kaleeto wasaaradda waxbarashada meel hal wasiir intuu yimaado waxa mashaakilka dhan ee yaalla uu xallin kara maaha. Marka wasiiradii iga horreeyey shaqo aad iyo aad u wanaagsan ayay ka soo qabteen waxbarashada. Marka 2019-kii wasiirkii waxbarashada ee xilligaa joogay, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax, ayaa soo saaray go'aan ah in waxbarashada heerka jaamacadeed ee 3da sano lagu dhigto in la joojiyey oo aanan ardayda wasaaraddu aqbalaynin shahaado 3 sano ah. Markaa dabaqidii iyo sidii la rabay in loo dabaqa ayaanan looga howlgelin, duruufo un jiray markaas awgeed. Markaan soo aniga imaaday, waa ay ii sheegeen jaamacadaha madaxdooda ayaa ii sheegtay oo tiri waxaanu doonaynaa barnaamijkii ma hirgelin in la hirgeliyo. Waxaanu dalbannay in la hirgeliyo. Jaamacadaha badankood waa hirgeliyeen, in yar oo jaamacadaha ka mid ayaanan hirgelin. Markaa jaamacaduhu markay ardaydii qaar u sheegeen in barnaamijkaa la hirgelinayo bay ardaydii qaar ka gadoodeen. Inta jirtay horta intaas waaye ee mushkilad waxbarashada Soomaaliyeed iyo jaamacadda hadda adiga aad sheegtay oo jaamacadaha ugu wanaagsan dalka ka mide oo jiray ma jirin. Waxaan idiin sheegayaa marka markii aanu kulannay madaxda jaamacadaha, markii aanu eegnay duruufaha ardayda qalinjabisay ee sidaa ku qalinjabisay, wasaaraddu waxa ay u samaysay hab iyo nidaam loogu tixgeliyo waxbarashadii ay soo mareen. Taas marka meeshaasay ku dhammaatay, laakiin mar kalaan rabaa halkan inaan ku celiyo: ma jirto dowladda federaalka amana aqbali doonto wasaaradda waxbarashada shahaado jaamacadeed oo 3 sano lagu qaatay. Wixii hadda ka hor ka baxay wasaaraddu xal bay u heshay, xafiiska ay la xiriirayaan, agaasinka tacliin sare ay la xiriirayaan, waa la xallinayaa, laakiin wixii ka dambeeya ma jirto. Wax ka darnaa jiraba hadda 4 sano ma aha ee waxaa weeye waxaa ku jira sanad la yidhaahdo sanadka foundation yearka, sanadka waxbarashada asaasiga ah oo loogu talagalay ardayga in uu barto luqadaha iyo maadooyin kale oon soo sheegnay. Jaamacaduhuna waa hirgeliyeen. Ardaydii iyo waalidiintana waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelinno ahmiyadda uu leeyahay sanadka asaasiga ee waxbarashada. Waa qayb ka mid ah korriinkooda, waa qayb ka mid ah waxbarashadooda, waa qayb ka mid ah horumarkooda. Dowlado badan oo adduunkana waa ku dhaqmaan, sidaasayna ugu dhaqmaan, waana hirgelinaynaa insha Allah tacaala. Waana u mahad celinayaa jaamacadaha Soomaaliyeed ee xilka weyn iska saaray inay hirgeliyaan barnaamijka foundation yearka.
Aadaa u mahadsantahay.